Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo go'aano soo saaray sheegayna in xukuumadda fashilantay Xasan ay isku dayeyso inay dhalinyaro tacdiyo ugu geysato Xamar. Dhalinyaradii ugu badnaa oo lasoo bandhigay oo Muqdisho loogu geysanayo tacadi. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo go'aan layaab leh soo saartay dhalinyaradaas oo lagu qasbayo inay qirtaan dilka Cabdinaasir Muuse Dahable. Xogtii ugu dambeysay Faysal Cali Waraabe oo bahdilaadii ugu xooganeed u geysatay kooxda fashilantay ee Muqdisho. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo janalka kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Hagaaga xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay dhalinyaro tacdiyo loogu geysanayo magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey soo tarayay in la geen doono maxkamado, iyadoo dembiye aan lahaynna qudha loo saarayo. Jamhuuriyadda Somaliland iyo sirdoonkeedaba waxay la socdeen tacdiyada loo geysanayo dhalinta Jamhuuriyadda barakeysan, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho ee dowladda fashilantay ee Xamar. Haddaba taasi waxay u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa tacdiyadaas ay sii kordhayeen, iyadoo shacabweynaha Somaliland tacdiyada loo geysanayo ee Muqdisho loogu geysanayo uu ahaa mid xoogan. Tan iyo dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable waxaa bannaanka imaanaya tacdiyadaas, iyadoo sirdoonka Soomaaliya ay xireen, jirdileen, dileenna qaarkood dhalinyaro badan oo jamhuuriyadda ah, kuwaasoo waxbarasho dalka dibadda kaga yimid kuna sugnaa magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa xilligan bannaanka keentay in tacdiyada loo geysanayo dhalinta Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay shan muwaadin oo dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ku xidhay, islamarkaana la sheegay in la jirdilay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in tacdiyadii ugu xooganaa loo geystay shantaas muwaadin oo uu sheegay in loogu haysto maxaad Somaliland ugu soo jeedaan. Wasiir Ciise Kayd ayaa sheegay inay tahay wax aad loogu xumaado in maanta ay muuqanayso tacdiyada loo geysanayo dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, sida uu sheegay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddana waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay ka baaqsan dilkooda iyo hanjabaadda dhalinyarada Jamhuuriyadda, iyadoo la xasuusto dilkii maalmo ka hor intaan dhalinyaradaas la xiran ay u geysteen Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ah aqoonyahanka Jamhuuriyadda barakeysan, ahaana shakhsiyaadka sida xoogan ugu muuqda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay werisay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla, Wasiir Ciise Keed ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X Twitterka wuxuu ku caddeeyay in xukuumadda Somaliland ay si dhow ula socoto xadhigii tacdiyo muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho ay ku sameeyeen hay'ado dowladeed. Wasiirka ayaa sheegay in tacdiyadaas ay yihiin kuwo sii kordhaya oo maalinba maalinta ka dambeysa sii socda, waxaana uu sheegay inay yihiin waxaan indhaha laga qarsan karin oona muuqda kuwa maalinba maalinta ka dambeysa lasii kordhinayo, sida uu sheegay Wasiir Ciise Kayd. Ciise Kayd ayaa waxa uu sheegay in haddii tani ay sii socoto ay bannaanka keeni doonto cadaawadda laisu qabo, taas oo uu sheegay inay tahay waxa maanta ay ka digayaan Somaliland. Waxa uu sheegay in tani ay tahay marba maalinta ka dambeysa kuwa sii xoogeysanaya, iyadoo tacdiyadan ay yihiin muwaadiniintii ugu badneed in xilligani loo geysanayo. Waxa uu iftiimiyey in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu baaqday beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka inay si degdeg ah u fargeliyaan dhacdadan, islamarkaana xorriyaddooda loo soo celiyo shantaas qof oo uu tilmaamay inuu soo sheegay in la jirdilay. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu intaas ku daray in dhalinyaradan ay xirnaayeen ilaa 15-kii February, iyadoo aan loo haynin wax loo xugmiyey amaba wax loo haysto. Bishii u dambeysay muwaadiniinta Somaliland ee Muqdisho waa uu sii kordhayay tacadiyadooda, iyadoo hay'adaha dowladda ay u geysanayeen. Waxaan la soconaa xadhig, jirdil iyo sidoo kale in taasi ay sii kordhay, inagoo beesha caalamkii bulshadooda la socodsiinay, tusnayna hay'adaha xuquuqul insaanka inay tacdiyadan ay yihiin kuwo sii kordhaya. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa inay taasi la socdaan oo ay arkaan sida tacdiyadaas loo geysanayo. Wasiir Ciise Keed wuxuu soo bandhigay magacyada dhalinyarada u shaqeeya hay'adaha ECAW iyo WFP, kuwaasoo magacyadoodu ay kala yihiin Mubaarak Nuur Cali oo ka tirsan hay'adda duulista rayidka ee ECAWA, Nuurudiin Iley oo isna ka tirsan ECAWA, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Khaliif Salaf oo ECAWA ka tirsan, Maxamed Cabdiraxmaan oo WFP ka tirsan, Almis Salebaan oo WFP ka tirsan. Dowladda Somaliland waa dowladda fashilantay ee Xamar ayaa dhalinyaradani ku qasbaysa inay qirtaan dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ay Muqdisho si arxan darraa ugu dishay dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir ayaa dilkiisa kadib waxaa soo baxay indhahana lagu wada hayay.
Iyo sida Somaliland ay ugu falcelin doonto dilkiisa. Waxaa maalmo kadib la xiray dhalinyaradan. Sababta Soomaaliya dhalinyaradan ay u xirtay waa inay ahaayeen kuwo guri la degan, balse waxaa la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay dilkan dhalinyaradan, sababtana maadaama ninkaas uu yahay nin uu aaminsanaa qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan. Sidaas oo kale maalmihii uu jiray xurgufka u dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda fashilantay ee Xamar ee dhinaca duulista, uu ahaa nin si dhow ula shaqeynayay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, siinayeyna xogaha xooggan ee dhankaas iyo sidoo kale duulista hawada. Waxa uu ka mid ahaa aqoonyahanka Somaliland ee dirsatay, balse taas beddelkeed waxay u geysteen tacaddi xooggan oo dil keenay. Cabdinaasir oo lagu aasay Somaliland ayaa waxaa dilkiisa uu keenay cabsi badan oo ay qabaan dhalinyarada aqoonyahanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo aaminsan in loo beegsan doono sabab la xiriirta qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan. Beesha caalamka ayaa hadda indhaha ku haysa xubnahan shanta ah iyo waxa laga yeeli karo, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan tacdiyada dhalinyaradan loo geysan karo iyo siduu noqon karo tacdiyada xooggan ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay la kulmayaan. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, daawade Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu bahdilkii ugu xooganaa u geystay kooxda fashilantay ee Xamar, isagoo Faysal sheegay in ay Soomaaliya ay fashilantay oo guri walba ay ilaaliyaan ciidamo shisheeye. Isagoo la kulmayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Waraabe ayaa ammaan kala dullaacay in Somaliland maanta ay haysato ciidamo kuwaas oo diyaar u ah inay sugaan amniga dalkooda. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in Soomaaliya ay fashilantay islamarkaana guri kasta uu ilaaliyo ciidamo shisheeye. Waxa uu Faysal uu sidan ku sheegay xilli uu ku sugnaa taliska ciidanka qaranka ee degmada Oog, halkaas oo ciidanku ku guddoonsiiyey kaalmo dawo ah. Wuxuuna sidoo kale indheindheeyay xaaladda ciidamada, isagoo kalimo kala duwan la qaatay saraakiisha ugu sarreysay ciidamadaas oo dawadaas ka guddoomay. Sidoo kale waxaa xusay in shan dowladood oo reero ah oo ay sameysteen Soomaaliya, taasina ay ka dhigan tahay qaran fashilmay. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay in Somaliland mustaqbalka u garqaadi doonto Soomaaliya, balse aanay dalalka jaarkii caalamka midna garanayn furdaaminta qaska. Dhinaca kale, Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay inuu bilaabmay wanaag iyo horumarka Somaliland, aqoonsigiina lagu guuleysan doono. Waxaa kaloo intaas uu ku daray in Somaliland mustaqbalka ay gaari doonto horumaro ballaaran oo sababi kara in loo soo haajiro Soomaaliya. Wuxuuna intaas ku daray in Somaliland maanta mustaqbalkeedu indhaha saaran yahay, taasoo indhaha aan laga eegan karin sida Somaliland horumarada ay u sameyneyso. Gudoomiyaha wuxuu ciidanka qaranku ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalka difaaca ay ugu jiraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna caddeeyey in Somaliland xuduudaheeda ku gaari doonto heshiis iyo awood ciidan mid un, taasoo ah waxa ugu badan ee indhahana lagu hayo. Ciidamada qaranka oo ku sugan ayaa ugu mahadceliyay dawadaas, waxaana ay sheegeen inay difaaci doonaan amniga guud ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee araahda. Nabadgelyo.